Anigu inaan lay xirin, xorriyadeydana aan qabo, oday magaalada Muqdisho talada gobolka Banaadir wax ka lana aan ahay. Waa kaa. Waa la xiray, digfeeraa lagala baxay, waa lala kacay, waa la jiiday. Bal hadda haddii loo diray intay ka keeni rabaan? Horta ma xasuusatiin in la yidhi xataa madaxweynihiyaa dhintay dhowr maalmood ka hor? Dadka yidhi yaa jooga. Wallaahi inana baynii sheegeyn, ciidanka ugu badan ee magaalada Muqdisho ku nool shaksiga ay taageersan yihiin baan ahay. Sidii la xiri karaa marka? Iga jawaaba su-aasha. Farxaan Qaroolaa ila soo xiriiray, markaasuu riyaa ku maagay shiikayn. Waxaa i soo wacay nin la yidhahdo taliyaha gobolka oo Mahad la yidhaahdo. Ya adeerow, yaa i taaba kara aniga? Ya war nin garbihiisu buuxaan ee nimanka dhallinyarada ah ee ciidanka haysta ay kumaandooska ay wada boodayaan baaba ahay. Masjidka haddaan ku jiro camera laygu xadaa, markaan nasiino gaara aan ku jiro camera layla daba joogaa, haddaan kufo camera layla daba joogaa. La yidhaahdo Sheekh Shantaayaa la xiray, koox ciyaala weeraah oo Sheekh Shantaay bukeeyey. Warku wuu dhammaan laayahay. Habar kasta oo meyd dhaqda iyo wiil kasta oo ciyaalo suuqa ama TikToker ah ama Facebook page la ama YouTubera waa inuu taleefonka ciwaan ka dhigtaa: waa kuma Sheekh Shantaay? Sheekh Shantaay oo xabsi la dhigay, Sheekh Shantaay oo ciidamada amniga u yeereen. Intaa lacag buu ku raadinayaa. Waa nase waayey. Habeenkii ciidda dad i jecelaa hotel Cabdicasiis ku yaalay ugu marti qaadeen. Mid la yidhaahdo Biiko oo 46 jira oo isbitaalka Madiina meedadka ka dhaqdo, qofkii ku dhinto dhaqda, ayaa waxay iga qaaday sawir. Markaasay waxay dhigtay TikTokeedi. Dhibaatada ay haysatay ka mid tahay. Masjidka haddaan ku jiro camera laygu xadaa, markaan nasiino gaara aan ku jiro camera layla daba joogaa, haddaan kufo camera layla daba joogaa. Maanta idaacaddii ugu muhiimsaneyd baan taleefon ka qabtay, Abwaan Guure oo aad aan u jeclahay oo aad ii xurmeeya oo nin diin iyo dhaqan Ilaahay u ilaaliye ah. Wuxuu igu yidhi: "Maxaa ka jira in lagu xiray?" Waxaan ku uri: "Abwaan Soomaaliyeed, waa been. Xuriyaddeydii baan haystaa, danahaygii gaarka ahay baan ku jiraa." Waxaan is idhi buuqi wuu kaa yaraani maadaama idaacaddii Kulmiye kula soo xidhiirtay. Ilaa iyo hadda waa laysoo wabcoba, taleefonkaygu waa dhimayay, dabkaa ka dhaca. Intii hadda aan isdhahayay warkaan way cadday karaan baan u yeeray. Waxaa loo baahan yahay, moog tahay, inaan dad markaan dad muslima nahay inaan run faafino. Maxaa laygugu mashquuli aniga? Maxaan youtuberleyda ka duwanahay? Waxaan youtuberleyda ka duwanahay, anigu dhaqan iyo diin baan ka helaa, aan ka hadlaa. Diinta iyo dhaqanka markaad ka hadashana cadowaa yeelanaysaa. Laabudda likulli nicmatin xaasid, nimco walba xaasiday leedahay. Waxay culimmadii waxna soo bartay ay dhahaane: kathratu siyaax daliilun cala alfashali. Qaylo badan haddaad aragto, daliilun, waxay daliil u tahay, cala alfashali, dhammaad iyo ceeb iyo guuldaro. Maxaa aniga lay ugu mashquuli? Youtuberley iga badan, Facebookley iga badan, TikTokerley iga badan. Dhaqan iyo diin baan ka ilaali aan ka hadlaa iyo run. Cadowga marka taas buu ka yimi. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aniga hadda ka hor waxaan idhi: "Yaa isku halayhay?" baa lay aan lay dhahay. Waxaan idhi: "Wallaahi inana baynii sheegeyn, ciidanka ugu badan ee magaalada Muqdisho ku nool shaksiga ay taageersan yihiin baan ahay. Sidii lay xiri karaa marka? Iga jawaaba su-aasha." Caawa waxaa isoo wacay oo saxa oo ah haddaa rabtiin aanay tusi, taliyihii CID da isoo wacay. Waxaa layla hadeshiiyey Farxaan Qaroole. Muqdisho yaa dad ku xira? Farxaan Qaroola dadka xiree. Yaa cidduu ku dhego oo yidhaahda xataa la dayma karo, lama deeyo. Warbabeenta yaa Farxaan Qaroolaa ila soo xiriiray, markaasuu riyaa ku maagay shiikayn.
Waxaa ii soo wacay nin la yidhaahdo taliyaha gobolka oo Mahad la yidhaahdo. Ya adeerow, yaa i taaba kara aniga? Ya war nin garbihiisu buuxaan ee nimanka dhallinyarada ah ee ciidanka haysta ee kumaandooska ay wada boodayaan baaba ahay. Waa iska ciyaaraysiin mogtahay. Wiil yarow bijiye casri bacdalcasri bijiye inta labaatanlaha saliidda ka dhamaatay inta fadhiista 1000 nus doolar bijiyaa cunaaya ee timaha si xun u xirtay ee dilac bilaash iyo malawax ku soo koray ah, wuxuu leeyahay Shantaayaa la xiray. Adeero, waxaas wax jira maaha. Shantaay waa nin dhaqana, waa nin odaya, wuxuu qayb ka yahay mustaqbalka Muqdisho in dadka diinta loo ilaaliyo, dhaqanka loo ilaaliyo. Cid kasta oo sawir qaldan bixinaysa oo ah Muqdisho nabad maaha iyo Muqdisho lagama dukaamaysan karo inuu farta ku fiiqaan ah. Ciyaal weero iyo kuwa burcadaa dagaal baa naga dhexeeya. Waana ogtihiin wadaadkii ugu horreey oo ka hadlaan ahaa. Wadaad kale ma haysiin, anaa ugu horreeyey. Saraakiishiyaa i garab taagan, ciidankiyaa i garab taagan, shiiqaygii shiiqayni waxaad baraha bulshada ka wadda waan ku taageersannahay. Ummadda in diinta iyo dhaqanka loo ilaaliyo, gabdhaha maryaha xoortay la edbo. Maxaa naga dhexey kara marka? Waa la xiray, dig feeraa lagala baxay, waa lala kacay, waa la jiiday. Bal hadda haddii loo diray intay ka keeni rabaan? Horta ma xasuusatiin in la yidhi xataa madaxweynihiyaa dhintay dhowr maalmood ka hor? Dadkii yidhi yaa jooga? Yah ogow, waa madaxweynuhu markuu baxaayo bando Muqdisho laga dhigo, Shantaayo maskiin oo ducas miskiin wata xaad moodaa. Marka aad aa umahadsantihiin. Taliyaha saldhiga degmada Hodan, Allaha barakeeyo, aniga dan aan ka leehaan ugu tegey, aniga Sheekh Shantaaya dana aniga ka leehaan ugu tegey. Dad xaafada ka soo duulay oo xaafad kale usoo duulay xalintooda iyo barnaamijkooda ku mashquulsanaa. Dabadeedna xafiiskiisa dadka martida ay fadhiistaan ayaan ku sugayey. Dana aniga leehaan u tegay. Dadkii isoo wacay oo aan la xiriiray oo aan taleefonaadka ku wada hadlaynay oo taleefonka aan isoo wacay oo aan wacay agaasimahaaga ka mid a. Dadkii aan taleefonaadka ka qabtay Abwaanguura ka mid a, Cabaas oo isoo wacay oo aan wacay oo taleefonkii qabo waayaa ka mid a. Waa kaa maantadan kelimadda saxda ah oo anigu aan ka hadla waxay ahayd oo aan maqdaca aan ku tilmaamay howlgalka ciidamada ay Muqdisho ka wadaan oo ah ciyaal weerada iyo kuwa dareyska dowladda been abuurka intuu u gashta shacabkii Soomaaliyeed ee la rabo ilinta in laga tiro, ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeya, haweenka dhibaateeya, in wax laga qabto. Barnaamijkeyguna wuxuu ahaa mustaqbalka Muqdisho iyo dadka reer Muqdisho inay si saxan oo kalsooni ay ku jirto inay u tagaan mowlalka maalin walba Muqdisho kusoo kordhaya, ay ka dukaamaystaan ayagoo wax cabsiya ayna qabina ay guryahooda ku laabtaan. Hadafkaygu kaa buu ahaa. Hadafka labaad oo aan lahay wuxuu yahay wixii intaa dhaawici karo in ummadda laga qabto ayuu ahaa. Barnaamijkaasna 5 TV uu ka baxay. Marka waa kaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama RTV iyo walaalkay aad ila shaqaysaan oo TV-yada aan iskaga dhownahay.